Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha ee Rejo Sports News oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waa maalimnimada Sabdi ah, taariikhdana waxay ku astaysan tahay 20-ka bisha saddexaad ee Maaja sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa kamid a noqonaya Real Madrid iyo Blaugrana oo kula biiray hardanka loogu jiro ciyaaryaanka reer Norway iyo Borussia Dortmund, Chelsea, Manchester City iyo Manchester United. Qodobada barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona PSG oo heshiis qandaraas heshiis cusub oo ku saxiixayo Kylian Mbappe hordhigeen, iyagoo doonaya in ciyaaryaanka ay Kylian dhaqaaqitaanka horyaalada Ingiriiska iyo Spain ah oo ay ka xiiseynayaan Liverpool iyo Real Madrid. Dhinac warbixinadaas oo kale barnaamijka waxaa ku jiri doonaa Barcelona oo bartilmaameysanaya xidigaha Manchester City iyo Liverpool ka kala tirsan Sergio Aguero oo 32 sano jira iyo ciyaaryaanka 30 sano jirka reer Netherland iyo Liverpool ee Georginio Wijnaldum. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Juventus oo doonaya inay dib ugu soo celiyaan lekaashaha dalka Talyaaniga ciyaaryaanka qadka dhexe 28 sano jirka reer Faransa iyo Manchester United Paul Pogba. Wararka ciyaaraha sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ku jiri doonaa Spurs oo ishaarteen bedelka Jose Mourinho kadib markii laga soo masaafuriyey tartanka Europa League. Nadiga galbeedka waqooyiga London ka dhisan ee Spurs waxayna bartilmaameysanayaan tababaraha RB Leipzig Julian. Dhinaca qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Barcelona waxay ka fikirayaan in qandaraas cusub ay ka saxiixdaan Leo Messi oo weli mustaqbalkiisa dhinaca uusan u dhicin geeda Camp Nou. Wararka ciyaaraha sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona West Ham ama Hammers oo doonaya in Manchester United ay kala xaajoodaan mustaqbalka ciyaaryaanka reer England ee Jesse Lingard oo amaaha bishii January ugu soo dhaqaaqay geeda London Stadium. Isku aadkii koobka horyaal Yurub UEFA Champions League ee shalay oo Jimco aheyd la sameeyey iyo kulamo waaweyn oo laga dhex helay isku aadkaasi. Sidoo kalena tartanka Europa League isku aadkiisa quarter finalka oo la sameeyey, Manchester United Arsenal oo kala badbaaday, suurtagalna ay tahay in isku arkaan semifinalka tartanka. Kulamada maanta jira FA Cupkana semifinalkiisa ayaa la ciyaaraya, Everton iyo Manchester United ayaa iswajahaya. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin soo saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale iyo barnaamijkii Rejo Sports News. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadii aad daawateen ah ee barnaamijka Rejo Sports News ayaan gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Real Madrid iyo Blaugrana ayaa kula biiray raacdada loogu jiro da'yarka reer Norway iyo BVB ee Erling Haaland oo kooxa ugu dankoweyn qaaradda Yurub adeegiisa ay ku hardamayaan xilli ciyaareedka soo aadan. Da-yarka 20 sano jirka ee Dortmund ah ayaa waxaa raadinaya kooxaha Manchester City, Manchester United ah oo waqooyi bari England ka dhisan iyo Chelsea oo horyaalka Premier League gaar ahaan caasimada London galbeedkeeda ka dhisan. Real Madrid iyo Barcelona, labada naadi ee ugu quwada weyn horyaalka dalka Spain ee Primera Division ama La Liga, ayaa sidoo kale kula biiray Blaugrana. Hogaamiyahooda reer Netherland Ronald Koeman ayaa doonaya in ciyaaryahan lambarka 9aad oo laisku hadleyn karo xagaaga soo aadan oo keeno qalcadda Camp Nou, xilli Real Madrid hogaamiyahooda reer Faransa Zinedine Zidane oo raadinaya bedelka mustaqbalka dhow Karim Benzema oo daadii hareynayso. Waxaana Dortmund haatan xidigooda ku loolamaya kooxa u tukan qaaradda Yurub, iyadoo dhammaan kooxaha raadinayana Aysan cayimin qarashaadka ay ku doonayaan in Signal Iduna Park ay kaga soo dhaqaajiyaan Norwegianka 20 sano jirka ee Erling Haaland. Dhinaca kaleetana, Paris Saint Germain ayaa doonaya inay albaabada ka xirtaan kooxaha daneynaya adeega Faransiiska ciyaaryahanka garabka kaga ciyaaray Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe. Naadiga reer Carbeed oo leeyahay ee Paris Saint Germain ayaa doonaya in qandaraas cusub oo mishaaraadka toddobaadlaha ee uu qaata Kylian Mbappe sare loo qaaday. Ciyaaryahanka ayaa dalbaday in mishaaraadka lala mid dhigo Brazil ciyaaryahaankooda Neymar, sidoo kalena heshiiska cusub oo saxiixayo lagu daro qodob ka dhigaya ciyaaryahanka lagu burburin karo lacagaha haddii uu doonaya Paris Saint Germain mustaqbalka dhow inuu ka tago. Kylian Mbappe ayaa sheegay toddobaadyo ka hor ah in PSG oo doonaya in mishaaraadka sare u qaadaan oo lala mid dhigo Neymar, sidoo kalena lagu daro qodob xusaya lacagaha lagu burburi karo qadaraaskiisa haddii oo go-aansado in Parc des Princes oo ka tago ciyaaryahanka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Waxaan hadda PSG ay ka shaqeynayaan qorshe qandaraas cusub ay kaga seexanayaan Kylian Mbappe si ay albaabada ugu xirtaan kooxaha daneynaya adeega ciyaaryahanka. Waxaan ugu cadcad Liverpool oo England ah iyo Real Madrid ah oo sanadihii ugu dambeeyay bartilmaameysanayay Kylian Mbappe. Dhinaca kaletana, Blaugrana ayaa duulaan ku qaadaya Manchester City. Liverpool oo xidigo ka tirsan ay daneynayaan. Ronald Koeman ayaa doonaya in mar kale ay wada shaqeeyaan Netherland khadkooda dhexe iyo Liverpool Georginio Wijnaldum oo 30 sano jira, sidoo kalena waryaanka kasii baxaya Etihad ee Manchester City reer Argentina ee Sergio Aguero oo 32 sano jira. Inkastoo ciyaaryahanka dhowaan oo shaac ka qaadin oo doonayo kusii sugnaanshaha horyaalka dalka England ee Premier League, haddana Blaugrana ayaa doonaya in ciyaaryahanka ay ku qanciyaan inuu usoo dhaqaaqo Camp Nou. Dhinaca kaleetana, Juventus ayaa doonaya in Paulo Pogba ay dib ugu celiyaan horyaalka dalka Talyaaniga ee Calcio. Tababaraha The Old Lady Andrea Pirlo ayaa doonaya in 28 sano jirka Old Trafford ee Paulo Pogba uu dib ugu soo celiyo geeda Allianz Stadium ee magaalada Turin. Pogba qandaraaska uu kula jiro shayaadiinta cas ee Manchester United ayaa idaanaya 2022-ka. Dhinaca kaletana, Spurs ayaa ka fikiraya tababarihii ay ku bedeli lahaayeen Jose Mourinho kadib fashilkii tartanka Europa League ee kaga soo hareena. Wiilasha tababare Jose Mourinho ayaa tartanka laga soo saaray koobka tartanka la yihahdo Europa League, waxaana haatan madaxweynaha Tottenham Dani Levy oo ka fikiraya tababarihii oo ku bedeli lahaa Jose Mourinho, waxaana ay bartilmaameedsanayaan tababaraha RB Leipzig ee Julian. Waxaana lagu soo waramayaa in shaqada tababare Jose Mourinho ee Tottenham shaki weyn uu ku jiro kadib kasoo heritaankii tartanka Europa League iyo kulamadii ugu dambeeyay horyaalka Premier League oo ay guuldareysteen. Mo ayaana shaqadiisa ku badbaadsan kara haddii Tottenham oo usoo saaro koobka horyaalada Yuruba booska lagu soo aadayo ee horyaalka dalka England ee English Premier League. Dhinaca kaleetana, Manchester United ayaa waxay doonayaan in heshiis cusub ay siiyaan 26 sano jirka Cote d'Ivoire ka yimaada ma Ivory Coast ee Eric Bailly oo bandhiga sare qaatay kulankii San Siro gool iyo waxba ay ku garaaceen Europa League naadiga AC Milan. Tababaraha Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa la dhacsanaa bandhiga ciyaaryahanka Cote d'Ivoire Eric Bailly, waxaana Manchester United ay ka fikirayaan qorshe qandaraas cusub ciyaaryahankaasi looga saxiixayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kaleetana, Blaugrana ayaa weli ka quusan in qandaraas cusub ay ka saxiixdaan Leo Messi oo 33 sano jira. Ciyaaryahanka reer Argentina ayaa mustaqbalkiisa geeda Camp Nou aanan la hubin, xilli dhowaan madaxweyne Joan Laporta oo mar kale xilka madaxtinimo ee Blaugrana kusoo laabtay oo shaaca ka qaadin ciyaaryahanka oo kala fadhiisan doono Sidii mustaqbalkiisa iskula meel dhigi lahaa Leo Andres Messi. Dhinaca kaleetana, Hammers ama West Ham ayaa doonaya in Manchester United ay kala xaajoodaan mustaqbalka Jesse Lingard, oo amaha bishii January ay kaga soo qaateen agiyada Old Trafford naadiga ka armisa ee Manchester United. Waxayna Hammers ay doonayaan inay toosa ula wareegaan Jesse Lingard, oo tan iyo markii London Stadium uu caga dhigtay bandhiga sare ee ku qaadanaya halka. Dhinaca kale, isku aadka koobka horyaal Yurub ee UEFA the Champions League ayaa shalay la soo saaray. Kulamo waaweyn ayaana isku aadka ka soo baxay. Liverpool iyo Real Madrid ayaa isku beegmay koobka horyaalada Yurub. Si lamid ah Manchester City ayaa BVB ku beegmatay, halka Porto Chelsea ay isa qaban doonaan. Bayern Munichna Paris Saint Germain ayay isku dhaceen. Waxaana lugta koowaad ee quarter finalka koobka horyaalada Yurub la ciyaaraya bisha soo aadan 6deeda iyo 7deeda. Sidoo kalena tartanka Europa League ayaa isku aadkiisa la sameeyey, waxaana kooxaha reer England ee Manchester United iyo Arsenal ayaa kala badbaaday, oo waxa ay ku kala beegmeen Slavia Prague oo The Gunners ay beegmeen, halka naadiga reer Spain ee Granadana ay ku beegmeen Manchester United. Tartanka Europa League ayaana isku aadkiisa oo kooxaha reer England ay kala badbaadeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Rejo Sports News. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin soo saara, halkaan idin kala socodsiinaya. Dib intaa u kulmi doona, amaanaal.